Haddaad dhakhtar tahay, jannada shaqo ma ka helaysid, wallah shaqo ma ka helaysid, lianna dadka jannada gala maba jiranayaanba. Jiradaba Ilaah haddaad dadku jiran waayo, maxaa daaweyn? Wuxuu yidhi ninkii carabtii, wuxuu yidhi: masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id. Hadda waxa dadka uu jecel yahay waa dhakhtarnimo. Maxay ku jeclaadeen? Leanna jiradaa badatay. Dadku haddaysan jiran lahayn, dhakhtarnimada way qiimo beeli lahayd, soo ma? Waxba laguma faleen. Marka dadku inay jiradaan faa'iido waxay u tahay dhakhaatiirtay u tahay. Marka jannadaan tegaynaa insha Allah. Jannada hal guri hal dhakhtarna kuma yaal, nurse xataa meel lago la isku daaweeyo kuma yaal, shaqana ka heli maysid. Meesha ay acmaala saalixa unbaa wax ku taraysa fi laakhira, acmaal saalixa wax ku taraysa, iimaankaaga, salaadaada, cibaadadaada, qur'aankaaga, dikrigaaga ayaa wax ku taraya. Marka culuumtan aad baranaysaan, handasadana waa sidoo kale, injineerniyada waa sidoo kale, wax kastood baranaysid qabla almowt unbay wax kuu tari mooye, bacda almowt waxba kuu tari mayso. Allahuma ilaa haddaad u adeegsato licamali alaakhira. Wallahi nin dhakhtara oo nin daaweeyey Ilahay dartiisu daaweeyey, hada licamali alaakhira. Injineer maaragtay dhismo ka qayb galay fii sabiili illahi, masjid dhisay ama dad wax u taray ama lacagtuu helay qof siiyey, hada fii sabiili illahi, insha Allah aakhira wax u taraysaa. Marka si aad u wanaagsanaato ood Ilaahay ugu dhowaato, bal marka ugu horeysa acmaasha saalixada, koow faraa'idda, salaada yaysan gorgortan kaa gelin. Salaada waa cinwaanka keliya, waa madharka keliya eed u muujin karto maxabada Rabbiga iyo inaad ku mahadnaqayso, waa salaada. Salaada haddaad ka tagto, waxaad qiimo agtaada Ilahay agtiisa ka leedahay male. Waxaan u malaynayaa YouTube-kana waa ka aragteen, waana idinku soo celinaya. Beri baa anoo taxi saaran meesha Masar la yidhaah, taxi baan kiraystay. Ninkii tagsiila ahaa salaaddii maqribaa soo gashay, ii jooji baan igu joojiyey. Masaajidkii baan tegey, waan soo noqday, wuu iska fadhiyaa. Waxaan warniyo, muslim ma tihid miya? Taxigaan soo fuullay, meeshii aan u socdaa u socdaa. Waxaan soo muslim ma tihid? Ha, muslim baan ahay, alxamdu lilah. Waxaan maa tukanina, maxaa dhacay? Wallahi wuxuu yidhi, saad ka warrayso waa shaqeeyaayo maalintii oo dhan, marka habeenkii markaan guriga tagaan salaadahoo dhan isku dara, yani bikulli suhuula iska yidhi, wax weyn ba uma arkaba. Marka su'aalaan ku weydiinayaa baan idhi, tagsiga adiga ma iskale? Maya, waan ku shaqeeyaa buui. Ninka aad u shaqaysaa muxuu ku siiyaa? Wuxuu yidhi, wuxuu siiyaa 120 gini oo lacagta Masaarida uu siiyaa buui. 120 gini waa lacag yar, ma aqaan, $10, $20 miya, ma aqaan wax saas. Haddii hadda la fiiriyo, yani ma markaa la fiiriyo, lacag aad u yar waa ayuu isiiyaa buui. Su'aal baan ku weydiinaya baan marka aniga waan odhan karaa salaada ninkii ka taga cadaab baa la geynayaa, salaada qofkii ka taga waa kaafir, intaaba waa loo sheegi karaa. Laakiin waxaan rabaa dhinaca maxabada Ilahay inaan ka soo galo. Waxaan ku weydiinayaa, anigu waxaan ka imid Qadar. Qadar soo ma taqaanid inay meel lacag badan leedahay? Ha, waa beled, waa lacag badan baa tahay. Waxaan rabnaa in hal il baan rabnaa in lanaga gado, yani il baan rabnaa inaan iibsano, il labadaada indhood hal xab baan kaa gadanaynaa, adaa ikhtiyaar kugu dhacay. Marka ishaasaan rabnaa inaan kaa gadano, lacagtana adiga uun sheego waxaad rabto, malyan, 2 malyan, 3 malyan, intaa doonto, laakiin annaga hashaas il un baan kaa rabnaa. Ninkii tagsiga waday yani xanaaq meesha uu ka gaaray, baabuurka waa joojin gaaray. Inta بتقول ايه? Waar maxaad leedahay? Yani waxaana dee waxaa hadalkan kuu sheegay, nin agteennaa il u baahan, marka ishaasaa lagaa rabaa in lagaa gato, yani waxaad rabtana adiga lacag iska qaado. Hadal yaab loo yidhi. Wallaahi wuxuu yidhi, low bidunya kullaha, adduunyadoo dhan haddaad i siiso inaan ishayda ku siiyo, wallahi inaanan ku siinay. Basaasaa haa, anigaa su'aalan ku weydiiyaan idhi, adiga adduunyada dhan kuma gadaysid soo ma aha? Adigu meeqaad ka bixisay ishan? Imisaad ka bixisay? Wuxuu yidhi, Ilaah baa siiyey, rabbuna illa actaan, Ilaah baa siiyey. Waxaa Ilaah baa ku siiyey soo maaha? Ilaah waxba kaama qaadan maya. Ilaahay kugu nicmeeyey ee hal il keliya mahee laba indhood ku siiyey, ee laba dhagood kugu daray, ee caafimaad aad ku shaqayso ku siiyey, shan goor ayuu ku yidhi hor istaag markiiba 10 daqiiqo in la eg, waxaa tidhi waqti kuuma hayo. Kii 120 gini ku siinayeyna $10, $20 maalintiina shaqadiisii baad u taagan tahay. Bal ka warran baa arrintaa may ku qabataa? Wallaahi yarkii wuu ta'furay, isagii oo dhan baa isbedelay, ilin baa indhihiisa kusoo joogsatay. Wuxuu yidhi, wallaahi waa runta, weligeyna arrintaa kama fikirin. Waxaan kaa ballan qaadaya maanta laga bilaabo inaana salaad dambe waqtigeeda ka tegin. Waasaan kaa rabaan idhi.
Wixii kalean markaa usii waday waciidkii shadiidka wixii dhaha marka dambaan u sheegay in salaadda ay khatar tahay. Marka sidaasoo kale idinla hadlayaa, dhalinyaro, dadaala, ahama shay salaada ku dadaala. Shanta salaadood marnaba gorgortan yaysa idinka gelin. Wallaahi uma wallaahi, haddaad salaadaa ku dadaasho oo aada hagaajiso oo sida Ilaahay jecel yahay aad u tukato, Ilaahay umuurtaada o dhan waa kuu sahlaya, wax kaa halaabayana male. Maxaa yeelay Allihiina abuuray baa wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa. Warkayga aan soo kookoobo, laba shay baan markaa dardaarankayga kusoo dambaysiinaya. Waa midda koobaad, cinwaanka waxaa la yidhi: kayfa naciishu maca alqur'aan. Waxaan rabnaa Qur'aanka inaan kulligeen aanu ahal u noqono, ahlulqur'aan inaan noqono. Raalli horta ma ka nahay? Yaa raba inuu ahlulqur'aani noqdo? Gacantiisa ha taago. Kulligeen soo maaha? Ilaahu naga wada dhig, Ilaahu naga wada dhig, Ilaahu ahlulqur'aan naga dhig. Saddex qaybood baa leeyahay. Qayb waa xufaad, Qur'aanka Ilaahay hore u xifdisay, waa nugu jiraan, soo maaha? Alxamdu lilah. Qaybna waa qayb hadda xifdinaysa oo waddadii Qur-aanka barashadiisa ku jirta, waana saan jecel lahay kulligeen inaan noqono. Qaybta saddexaad waa qayb iyagu yidhi: annagu hadda mashquul baan nahay, waktina ma hayno ama waxbaan ku mashquulsannahay. Iyagana arrin kale loo hayaa. Qolada Qur-aanka xifdisay iyaga waxaa laga rabaa wardi inay yeeshaan oo Qur-aanka marnaba ayna iloobinayna ka tegine. Ugu yaraan 3 jus bay dhaheen dadka mutafaniniinta fannigaan aada uga shaqeeyey. 3 jus maalintii hal saac ka yar ama hal saac bay ka qaadanaysaa. Bal u fiirso, kalaamullaahi Ilaahay uu ku siiyey, hal saac 24 saac miyaad u goyn kari weyday? Hal saac 3 jus ku aqriyo, saddexdii jus 10kii beri mar dhammee. Ka badan haddaad ku dhammaysana fariid baa tahay. Toddobaad qofka Qur-aanka ku dhammeeyana waaba mujarab, waa la ogaaday, wax hortiisa istaagaya oo caqaba oo ka hor imanaya maba jiraba. Dadka wardigooda toddobaadka Qur-aankii ku dhammeeya umuurtooda Ilaahay waaba sahlaa, wax hortiisa iman kara oo dhibaato ana maba jirtaba, laa yumkin abadan, kalaamullahi macahu. Haddaad 10 cisho ka dhigtana fariid baa taa, waa fiican tahay. Kii isagu baranayay Qur-aanka baranayeyna waxaan ku waaninayaa, khaasatan idinka fursa haysataan. Qofku markuu waddankiisa joogo oo eedooyin iyo habaryarooyin inta ku mashquulsan yahay waa mashquul, laakiin markuu daalib yahay oo arday yahay oo weliba waddan ghariiba uu joogo, furso badan buu haystaa. Haddaan shaydaan ugu soo dhuumanin alaabtan iyo telefoonkan iyo WhatsApp iyo Facebook iyo waxaan waqtiga qaadan, hadduun ugu soo dhuumanin, waqtigii ugu badnaa baad haysataa, fursaa haysataa. Fursaddaa ka faa'iidayso litacallumi alqur'aan wa xifdihi. Alxamdu lilah, macallimiin badanna waa leedihiin, dad badanna waa helaysaa. Qaybta saddexaad, Qur-aanka ha dayanina, Qur-aanka ha ka hijroonina. Ninkii mashquulsan ama le anigu ma xifdin karo ama xifdi hadda waqti uma hayo, wardi samayso, maalintii hal jus akhri, bishii mar dhammee. Qur-aanka wehel u noqo, Qur-aanka saaxiib ha kula noqdo, baraku ku noqon, xifaadu ku noqon, acdaa fara badanoodan arkayn baa Ilaahay kaaga ilaalinaya, noloshaada Ilaahay ku hagaajinaya, umuurtaada Ilaahay kugu toosinaya. Wardiga Qur-aanka yeelo oo ha ka tegin. Weliba haddii Alla ku waafajiyo oo fariid wanaagsan aada noqoto oo muxibun lilaahi walirasuulihi aada noqoto, habeenkii kac oo qiyaamuleyl tuko oo juska ku tuko, wax weyn baad Ilahay agtiisa aad ka helaysaa. Dardaaranka Qur-aanka waa iga intaa, aynu ku wada dadaalno. Dardaaranka ugu dambeeya waxaa weeye addacwa ila Allah, diinta Ilaahay in aad rusul u tihiin, Ilaahay idinka idiin diray, rusulu rasuulillaahi inaad tihiin oo Nebi Moxamed sal Alla alayhi wasalam niyaabadiisa aad taagan tihiin, oo mashriqan wa maqriban dadka jooga, dadkaa aada la nooshihiin ee gaalada ahayn, muslimiinta ahayn, inay islaamaan dadka laga doonaya idinka waaye, idinkaa laydinka doonayaa. Waa inaad ka walwashaa, waa in cala alaqali qalbigaaga ay ku soo dhacdaa naxdin aada u naxsan tahay dadkaani haddii ay adduunkan ka tagaan meesha ay ku dambayn doonaan. Marka inaad ka walwashaan ood ku dadaashaan inta tabartiina inay islaami lahayn, idinka dhexdiinnan isku dadaashaan, oo innaga dhexdeenna waa laga yaabaa in ninkaa saaxiibka ah ama maaragtay jaarkaaga ama meel wada degan tihiin, salaadiisu ay galab galab tahay, adiga inaad daaci noqotid oo khayrka dadka ugu yeedhid ayaa lanaga doonaya. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteennana Allaha dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa intaana meesha isugu timid in Ilaahay mid walbaba muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allaha gaarsiiyo, muraadkiisa oo Ilaahay raalli ka yahay Allaha gaarsiiyo, muraadkiisa oo uu raalli Ilaahay ka yahay Allaha gaarsiiyo. Mid wal tacliinta Allah idin fududeeyo.
Tacliintaad baranaysaan Allah idin fududay, tacliin aad diintiina ugu khidmaysaan Allah idinka dhigo, tacliin aad diintiina ugu khidmaysaan Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naaficiin fii dunyaakum wa aakhiratikum inaad noqotaan, baarin bilwaalideyn inaad noqotaan, in aad waddankiinnii aad ka timaadeen barako dib ugula noqotaan, taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waddankeenniina waxaan ka baryaynaa nabadgelyo inuu Ilaahay dhex dhigo, rafaadka iyo dhibaatada iyo qaraxa iyo balaayada in Ilaahay ka dulqaado. Dadkaa walaalaheena lanoo sheegay Ilaahay inuu naxariisto waxay dhintay, waxaa dhaawacaana intaa dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa, innahu waliyu dalika waalqaadiru caleyh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa colaadda iyo rafaadka iyo dhibaatada Ilahay inuu naga dulqaado, in Ilaahay barwaaqo iyo khayr iyo uu na siiyo, in Ilaahay jala jalaaluhu muslimiinta meel kastoo joogtaa way dhibtaysan yihiin dhibta Ilaahay ka faydo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wajazakum Allah khayr.